Wallaahi bilaahi waan qiiroonaya. Yacni sida meeshaasu tahay iyo sida imiga ay tahay inta cirka dhulkaysu jiraan waa wax Ilaahay laga guddoontaa.
Daawadayaal, iminkana waxaa dhinacayga jooga Maxamed Ismaaciil Faarax oo ka mid ah waayeelka, isla markaana dadkii awaamiirta maayirka fuliyey ee saaka kasoo qayb galay ololihii iskaa wax u qabsa. Soo dhawow.
Marxaba, waad mahadsan tahay. Waxaan ku leeyahay dalkan aynu joogno marka saa loo ego, caafimaad sidaynu ku noolayn baaba si cajiibi lahaa. Qurmuun xashiishka yaallay, uskaga yaaliyo, qurmuunka yaallay, sidaynu ku noolayn baa si Ilaahay loogu mahadnaqaa. Waan ilmaynayaa, wallaahi bilaahi waan qiiroonaya. Yacni sida meeshaasu tahay iyo sida imiga ay tahay inta cirka dhulkaysu jiraan waa wax Ilaahay laga guddoontaa. Qofka bil'aadmigiina waa wax awlaaddiisa iyo naftiisa iyo gurigiisa iyo ooradiisa intaba madaxa ka saaran. Haddii aanu is hagaajinna, Ilaahay ma hagaajinayo. Haddaanu is hagaajin oo waxa xun iska hagaajin oo xashiishka iska hagaajin, Ilaahay baan hagaajinayn. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala waxa xun ku yidhi ka baydh, oo waxa xun ku yidhi iska dug, oo waxa wanaagsan ku yidhi raac. Waxa weeyaan iminkana waxaanu leenahay, daawanayow waa dalkaagii, daawanayow dadka ka horbaydh, Allah ku dilee dadka ka horbaydh, dulli baa tee dadka ka horbaydh, dad iyo xoolatoona ma tee dadka ka horbaydh. Daawanayow, daawanayow dadka ka horbaydh.